Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan ah mid degan. Isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada ayaa dib u soo laabtay. Gudaha magaalada iyo darafyada magaaladaasina waxaa lagu arkayaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Gorgor iyo ciidamo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo shalay si dagaal la'aana kula wareegay magaaladaasi. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu ka baxay magaalada, waxaana si caadiya hadda loo dareemayaa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Xali xilli dambe gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay shir deg deg ah oo ay albaabadu u xirnaayeen oo ay yeesheen inta badan saraakiishii ciidamada milatariga Soomaaliya hogaaminaysay ee qabsatay magaaladaasi iyo saraakiil la sheegay inay ka tirsanaayeen maamulkii xilka iska casilay ee Cabdicasiis Laftagareen. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo wada shaqayn lahaa, inaysan dhici doonin wax u eg aargudasho, inaan la cadaadin doonin, inaysan xilalkooda waayi doonin iyo inay u shaqeeyaan sidii ay u shaqayn jireen xilkana ula shaqayn jireen madaxweynihii xilka iska casilay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ilawareedyo kale waxay tilmaameen qaybaha dambe ee kulanka inay ka soo qayb galeen laba sargaal oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo la sheegay inay ku sugnaayeen magaalada Baydhaba. Itoobiyaanku waxay sheegeen inaysan faraha la geli doonin arrimaha gudaha Soomaalida oo wixii iyaga u gaar ahna iyagu ay ka wada hadlaan, laakiin ay ka shaqayn doonaan ilaalinta amniga xarumaha muhiimka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sida garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, xarunta madaxtooyada, wasaaradaha, talisyada booliiska iyo milatariga, midka nabad sugidda iyo xarumaha muhiimka ah ee ku yaalla magaalada Baydhaba, halkaasoo ay sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay inay sugaan amniga meelahaasi. Sidaas si lamida bannaanka magaalada waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan ciidanka milatariga Soomaaliya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay dagaallo kookooban ka dhaceen aagga tuulada Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay. Milatariga Soomaaliya ayaa saaki hiirtii hore howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano dhaca koonfurta iyo waqooyiga tuulada Daynuunay. Howlgalladaas waxaa la sheegay inay ahaayeen mid amniga lagu xaqiijinayo. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Cabdicasiis Laftagareen kabixitaankiisii magaalada Baydhaba iyo in dowladdu ay si dagaal la'aana kula wareegto magaaladaasi ay dowladda Xasan Sheekh ku dhiiran karto inay weerarto maamullo kale oo ka soo horjeeda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi lamida xarunta Villa Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo ay wada yeesheen madaxwaaweynta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga arrinsanayay waxay ahayd tallaabada xigta ee la qaadi doono iyo cidda la geyn doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyada oo madaxwaaweynta jilib culusta ah ee siyaasadda Koonfur Galbeed ay hadda bilaabeen loolankooda ku aadan inay jagadaasi qabtaan. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordhaa guud ahaan xaaladihii u dambeeyey ee Koonfur Galbeed, telefishinka Himilo ayaad kala socon doontaan.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goosyada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026. Doctor Sanjeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa u soo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.